Faraxsanin badbedelkeeda badan iyo hawsheeda. Ayaantii dhowtana xildhibaanka aniga i khasbay oo yidhi, anu waxaan degmada Dongor iyo kharaja kaba socotee ay 2000 oo qof u codeeyaan golaha deegaanka ha kala diree. Qorshahaas hadaa inaan ka shaqeyno, laakiin xildhibaanku wuxuu yidhi, bal markaa aynu ku dayno, ilaalino midnimada iyo baalkii. Marka khayr Allah idin siiyaan leeyahay. Mar haddaad marakan garateen midnimada iyo wanaaggaa garateen, dadkaani ma qaadi karaan culays. Maalintii hore halkaan aan ka sheegay, dadka reer Dongor iyo culays badan ma qaadi karaan. Waa dad u baahan in la maamulo, waa dad u baahan in loo adeego, waa in lagu mashquulaa wixii ay dadkan u baahan yihiin. Haddii golaha deegaanku uu fakeri lahaa, tala fiican iyo caqli badan isu keenkeeni lahaa, abaarta hadda sidaan u jirta oo u dhibaatada badan ee caqabadda ay ma jirteen. Waxaa lagu mashquuli lahaa sidee ceelkaas loo sii hagaajiyaa, sidee ceel kale loo sii raadiyaa. Socodkoodaa nagu badan lahaa. Socodku wuxuu badanayaa maalinta bisha lixaad oo kalfadhigu soo dhawaada, wararag wararag wararga soconaysa. Runtaan sheegaynaa mogta. Laba nina waxaan rabay odaga jaamaca raggii gacantii wada taagsiy, anaguna gacantaan taagnin, laakiin laba nin baan weli gacanta taagin. Iyaguna waxaan rabaa inay taagaan inaan naxar iyo fidaar. Waxa weeye socodka degmadu waa ku badan yahay. Iyaguna waa inay gacanta taagaan oo degmadu xalidhaliil laga noqdaa wax oo dhan. Anuu runtaan aqaanaa, beenta ma aqaan, mana xanto cid anu. Marka degmada wanaaggeeda iyo horumarkeeda aan ka wada shaqayno, haddaynu nahay mas-uuliyiin iyo haddaynu nahay xildhibaano. Dadkaani waxay u baahan yihiin in loo adeego. Qorax baa lidiin istaagay. Maalintii markhaati baan ka ahaa, Baqbaqa baan ka soo bilaabay, waxaan maray Uuskure, waxaan maray Ceelbu, waxaan maray Dalsan, waxaan tegay Xaaji Khayr, waxaan tegay saasaan u maray, halkaasaan ka laabtay Sunujiif, Libaaxo, Budabuta, Baarweyn. Aniga wasiiradaan ahayn. Dadka halkaa taagan iyo hooyooyinka taagan iyo wakhtiga ay taagan yihiin, boorka ku dhacaya, caqabadda haysata, kulaylka haysta, isdulsaarnaanta, yah waxa weye culays badan bay ahayd. Waxay filaayeen inay helaan adeeg waxbarasho, adeeg caafimaad, adeeg biyo, abaaraha oo lala tacaalo, howlo la qabto, qorshe la samaysto. Anugu wasaaradda arrimaha gudahan jooga, haddaan idiin caddaynaya, weli qorshe ay leedahay degmada Dongorey maanu arag. Soo inaan runta idiin sheega maaha, waxba qarin maayo, laakiin waraaqa badanoo mooshin soconaya waa ku imaanaya. Marka maanta tii Jaamac sheega weeyo, aynu joojina waxaasoo dhan, horumarka aynu u kacno. Taasaan ku raacsanay Jaamac anugu. Waynu ka shaqayna qorshayaasheeda, wanaaggeeda, horumarkeeda, sida u socoto, socsocodkeeda. Arki maysid qof kuu yimaado oo reer Dongoraya oo ku dhaha, kaalay meel heblaaye nala tag iyo jaamacad heblaaye nagala tag, meel heblaaye noo tag. Hore aynu iska dayno waxa kaleeto aynu meelaha ka laalaabanayna iyo wararkan kala durdurinaye. Aynu degmada ka shaqayno horumarkeeda, oo degmada aynu dhirayno, oo degmada aynu layrinno, oo degmada aynu toonbalaankeeda saxno. Maalinta horena waa ka hadalnay oo canshuur waa heli ka dhaana canshuurta. Mukhtaar, xildhibaan Mukhtaar wuxuu dadka reer Dongor dad fiican wey. Hadday fiican yihiin, canshuurta ha bixiyeen. Canshuurtu waxa ay ku shaqaynayaan way dadka aad doorateen. Dadka aad doorateen gacanta waa u taagteen, laakiin dee waxa ku doorateen waxa u dhibateen ma jidho oo kale aan ahayn inaad cod siiseen. Haddaad rabtaa inay shaqeeyaan oo aad aamintaan oo iyaguna ay is aaminaan oo shaqeeyaan, canshuurta waa in la bixiyaa. Canshuurta dhulka waa in la bixiyaa, canshuurta guryaha waa in la bixiyaa, canshuurta gaadiidka waa in la bixiyaa, canshuurta tuulooyinka waa in la bixiyaa, canshuurta xoolaha waa in la bixiyaa, canshuurta gowraca waa in la bixiyaa, canshuurta wax kala iibsiga waa in la bixiyaa. Magaaladu waa caasimade, tuulo maaha. Magaalada caasimada ha u ekaato oo canshuurahaas o dhan waa in la hirgeliyaa. Golaha deegaanka shaqaalo badanba ma haysataan oo shaqaalo badan lacagta ma bixin kardhaane, idinku iskala qaybiya canshuurta, soo ururiya oo ka shaqeeya oo dadka u adeega oo wixii laydinka filaya yeela, oo guddoomiyihiinna iyo guddoomiye ku-xigeenkiinna ku hoggaansama oo ka shaqeeya siday ugu shaqayn lahaayeen, u adeegi lahaayeen. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkana waxaa la rabaa inay intay bankaa soo istaagaan ay dhahaan, 6dan bilood waxaanu qorshaysanay sidaa, waxaanu qabanaynaa kow, labo, saddex, afar, haba yareeyeenba. 6 bilood kabacdina bankaa intay soo istaagaan inay dhahaan, waxaana soo galay 100,000, waxaan ku bixinnay sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, dayn waa nala ku leeyahay ama waxbaa noo haray. War ummaddu waxay u baahan tahay in cadaalad loo falo. War ummaddu inay wax aragtay u baahan tahay. Waxa laydinka aamusan yahay idinka iyo duqa magaalada iyo ka hadba tuudhaan iyo waa iska wada hullaab xun, waxna ma haysaan, waana hullaab xuntiin.
Si ay idinkana ummadduna ay idiin aragto meeshu inay shaqaynayso, oo xataa haddii laga gardaran yahay guddoomiyaha loo arko in dadka laga dhiciyo, waa in miiska bannaanka intii la yimaado bulshada reer Dangorayo loo yeero, loo soo bandhigaa wixii loo qabtay, waxaan loo qabanin, wixii laga gaabiyey, wixii soo galay, waxay ku baxday. Madal baa in la keenaa oo aad aragtaan, qiimaysaan. Guddoomiyaha degmada waxaan kula talinayaa, guddoomiye, xildhibaanada inta badan waxaa isku dira, maadaama aan wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeyo, waa kala shirinta iyo kala saaxiibaysiga iyo kala gurubaysiga. Si siman ha loo maamulo golaha deegaanka. Intaa waa kugula talinaya. Mid walbaayo waa muhiim, tuulo walbaayo waa muhiim. Dadkaaga isku wado, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaad intaa wadato, tuulo lagaa jeclaanaya maaha, tuulo lagaa nabcaanaya ma jirto. Haddii 100 kaar laguu keeno, haddii 100 booyadood laguu keeno, haddaad tiraada imise tuulaanna waa intaa, yaa inoo ku daran, iyaga haddaa weydiiso iyagaa sii kala sheegaya meesha u kala daran. Laakiin haddaa adu kala qayqaybiso, aduu aad kala bahalkayso oo tiraa kanaa saaxiibkay ii dhow, kanaa ii bahalkaysan, waa waxa khilaafka abuuray ka mid tahay. Waxaan rabaa anuu cashar baan ka dhigayaa maanta warkayga. Waxa weeye gacmadu idinkana waxaa laydinka rabaa, waxaa la muslimiintu muslim qof muslimiintu waxay dhexdooda isu yihiin iyo mu'miniintu muraayad bay isu yihiin. Hadduu khaldamo ha u qarinine, intaad 6 bilood la sugaysaan ka daayo, aad had intaad meel soo fadhiis ka soo muujinaysaan, 6 bilood ka hor u yeera: walaalo, waxaana kaa khaldan, walaalo, waxaan sax, walaalo, saas anigu waxaan u arkay caqabad. Haddii markaa la dhihi waayo, magaalada odayaal bay leedahay. Nabadoonadu maaha hangool maalinta loo baahan yahay lala soo baxo maaha mogta. Odayaashu waa inay mar walba shaqeeyaan. War guddoomiye waa fahmi weyne, gobolkii loo soo keeno odayaashii, xildhibaanadii iyo jaamac iyo odayaashii loo yeero, war in bal bishaa hore haddii in qofka la wacyiyo, la waaniyo. Laakiin 6 bilood baan sugaynaa, haska dhamaysta lixdiisa bilood. 6 bilood kabacdi kalfadhiga degmada Dangorayo waxay shaqaysaa maalinta kalfadhiga soo dhowya, inta kale lamaba arkaba. Marka taa aynu ka dayno, odayaasha ha loo yeero, dadka isugu yeera. Ganacsatay leedahay, bulshay leedahay, jaaliyad bay leedahay. Dadka reer Dangor ee dibadda ku maqan haddii la xisaabiyo, jaamaca baa dibadda inta badan tagtaga, anugu wax yar baaba tegayay. Waxa weeye dad tiro badan wey, iyaga ruuxooda caaqibo badan ma leh. Oo hadday caaqibo leeyihiin, degmada dib usoo fiirin lahaayeen. Qof kasta meesha uu ka yimi asalkiisa oo uu wax ku bartay oo uu wax ka noqday waa inuu dib u eegaa. Waxaana ugu liita qurbajoogta reer Dangorayo ee Garowe joogta. Waa qurbajoog reer Dangorayo weeye, Garoway u guureen, qurbajoog weeye. Kuwa Ingiriiska joogay, kuwa Maraykanka jooga ma dhaamaan. War tanaa asala. Dadku waxay eegaan degmada asalkaa bay eegaan. Qofku waa inuu asalka ogaadaa. Waa laga wada tegey Garowe, dee adigu waa tagtay Garowe, asal tanaa ka tahay. Boose waa tagtay, tanaa asal ka tahay. Waa in lagu soo celiyaa canshuurta, waa in dakhliga lagu soo celiyaa, waa in laysu tagaa, waa in sekada lagu bixiyaa. Iyada ganacsato badan bay leedahay oo magaalooyinka waaweyn jooga, laakiin sakooyinka say u bixiyaan garamaysi, mase hoosaa, mase saraa, mise magaalooyinkaas kaga qayb qaataan, ma garan kadib. War tanaa u baahan. Rasuulka alayhi salatu salaam waxaa la yidhi markii la farayey shareecada la soo dejiyo la farayay, waa andir cashiirataka alaqrabiin. Khayrka iyo wanaagga iyo kulli waxaa laga bilaaba dadkaaga. Waxaan codsanayaa qurba joogta, kuwa Garowe jooga iyo Boosaaso iyo magaalooyin kala jooga oo qurba joogta iyaga ruuxooda noqday iyo kuwa dibadda joogaba, war degmada Dangorayo waxay u baahan tahay in dib loogu soo laabto, wax lagu soo celiyo, oo la yidhaha dadkeedii wax ka dhisay oo iskuul ka dhisay, jaamacaday u baahan tahay. Dugsi sare maalintii la bilaabayey waxaa lagu bilaabay si isku tashiya, waa lagu guulaystay. Dadka reer Dangor marka waxaas leedahay 10kii sano mar bay seexdaan. Waagaa hididilo fiican baa socotay, gudoomiye Mukhtaar baa joogay, xataa gurigii macallimiinta waa la dhisay, xataa jaamacad lama dhisi kari waayin. Odayaashii waa joogaan, Xaaji Jaamac iyo raggii Garowe, qadooyin ha lagu qabto, dadka ha la isugu yeero. Jaamacadaha waa imaan lahaayeen hadday fursad la siinayo iyo meelay degaan. Buurtile waa leedahay degmada Buurtile ismar bay qaateen, degmanimada qaateen, jaamacaday leedahay waaweyn. Marka aynu misaalka waxaa la rabaa in aynu hore u soconno, inaan lagu mashquulin golo deegaane. Maxaa 6 bilood inoo qabsoomay? Hadda intaynan doorashada qabanay Waxaynu ku jirnay doorasho kale, doorasho kale, doorasho kale. Marna maynu imaanin, fursad ma helinin aan dhahna 60 bilood waxaa qabsoomay ha loo dabaaldego, waxaa la xarig jarayaa xafiis, waxaa la qabanayaa hawl, waxaa la jarayaa ceel, waxaa marna ma maqasheen Dangorayo, ma jirto. Waxaan ku mashquulsanahay mooshin golaha deegaankana. Waxaan rabaa, sharciyaqaan baa joogay, Axmed Ciise Gulwade, mee soo ma joogo? Sharciyaqaan waa sharcigan usoo dhiibayna. Waxaan rabnaa golaha deegaanka ba hal maalin in sharciga loo wada akhriyo, inaysan akhrisan keliya.